Hooyo waa midii 9 bilood caloosheena, caloosha nagu siday. Aniga hadda haddaan ku dhaho 9 bilood biyahan sida u hay, waxaa laga yaabaa 2 sac kadib inaad iska tuutaa, dhaa dabaal maae, shaqa la'aan maa iga badato. Laakiin hooyo 9 bilood caloosha ayay kuugu siday, 9 bilood oo u dhigmata 888,000 daqiiqo. Markay seexanaysay way kula seexanaysay, markay istaagtay way kula istaagaysay. Mar walba caloosha ay fiirisay waxay dhihi jirtay waxay tahay: "Ilaahayow, iga dhig mid isheeda ay ku qaboobsato, mid baari ah iga dhig." Hooyo waa midii marka ay dhalaysay u dhaxaysay geeri iyo nolol. Hooyo waa midii cuntada kuu samayn jirtay, bal afka kuu gelin jirtay, kuu qaboojin jirtay. Hooyo waa midii cuntada aanan cuni jirin ilaa adiga marka aad dheragtid maahane. Hooyo waa midii aanan seexan jirin marka aad xanuunsan tahay. Hooyo waa midii waxbarashadaada ku dadaali jirtay. Hooyo waa midii dharka midka ugu quruxda badan kuu xiri jirtay. Hooyo marka aad faraxsan tahay ayay faraxdaa, marka aad faraxsan tahay ay u malaynaysaa adduunka oo dhan oo faraxsan. Hooyo waa midii aanan hurdin ilaa adiga marka aad seexatid maahane. Hooyo waa midii u gaajoota si adiga aad u dheragto. Hooyo waa midii u oysa si adiga aad u qosasho. Inta aadan ilmeyn ka hor ayay ilmaynaysaa. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo dardaarmayaa waxay tahay waalidiinteena inaan baari ah u noqono, aan dhegaysano. Ka warama marka midka aanan dhegaysanaynin, midka ku caasinaya, midka codka kor uu qaadaya, midka bal asiga amrayaba hooyadiisa iyo wix la mid ah? Midkaa miyuu iloobay inuu Ilaahay uu leeyahay caza wajal: "Alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuthuun liyawmin cadiim yowma yaquumu annaas lirabbi alcaalamiin"? Inuu Rabbi la hor istaagi doono, uu weydiin doono, muxuu ku jawaabi doonaa haddii la weydiiyo maxaad u dhegaysan weysay waalidiintaada? Bal saddex janna ma galaan. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa noo tilmaamay saddex mid qofkii sameeya janna ma gala ayuu Nebi sal slam uu leeyahay. Mid ka mid ah waxay tahay midka waalidiintiisa ku caasinaya. Dembi walba waxaa laga yaabaa inuu Ilahi subxaanahu wa tacaala yani qofka uu u sugo ilaa maalinta qiyaamo, laakiin qofka aanan waalidiintiisa dhegaysanaynin oo caasi ku ah, adduunka ayuu Ilaahi subxaanahu wa tacaala ku ciqaabaya inta aanan la gaarin aakhiro. Waxaa laga yaabaa inaa is leedahay nolol mugdi ayaan dareemayaa, culeys ayaan dareemayaa, kelinima iyo wix la mid ah. Waxaa fiirisaa waxay tahay hooyadaada baari miyaad u tahay? Sababtoo ah qof walba hooyadiisa aanan baari u ahayn nolol mugdi ayuu ku noolaanayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay waman.